Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Garo oo waddankeenniyo geyigeennii wacnaayo guulaha iga beeriyo ciiddii laygu gardaadshay iyo gaashaamaan kala baadnay haddaan soo galay maantaan gudaheeda istaagay, guulle waa mahaddiisa. Guntayoo ka dhaqaajaya Maxamed Daahir garaadkiiyo gugiisaa kala weynoo wii igooddi fahmaaye. Anna maanta go'aanka gobolladii iga keenay, dantaydii gaarka ahaydna gacmaha aan uga laabtay ee intaan gaadhi u fuulay u boqoolay gadiidku garoo'o maaha dalxiise ka gundheer arrintaydu. Abwaan baan ahay guunahoo caalamkoo idil gaadhayoo araggiisa la goobo, gabaygaan tirin dooniyo geesta aan marin doonay dadku gaadh ka hayaanoo sida roobka gugii bay saadaashooda gashaan. Anna been kuma gooho, ma baqoo, gabban maayo, runta gees kama dhaafo, gefsanaa inaan sheego, godoloolana muujo, guushana aan hambalyeeyo, dulmanaa u gargaaro, xaqa gaadh ka ahaado, diintana aan garab siiyo Rabbi bay garansiiyey. Ilaah baa gacan weynoo baahidayda gufeeyee, anigoo aan gamba haysan shicibkaan gafanaa iyo gamaarayda cunaysa, Muusow aan gabaygayga kaga go'isdhaa. Haddaanse maal guranaayo mahadow gabaygayga looma guuxi lahaynoo dadku may guntadeenoo gaajo looma qabeena waa la gees marila. Guruubka aan tartannaana si galoolka iyo duurka iima hoos geli laynoo guudka maan ka mareene waan ka gaaban lahaaye, guushu daacadda weeye. Garaad se aadami weeyo marmar buu gedmadaayoo gefna wayga dhacaa waxna way gabbadaane. Garansiinya Allow quluubtaad gedidaaye hayga goynin hanuunka. Guntay oo ka dhaqaajaya mid kale, taasi waa hadaf guude. Gurya soo noqodkaygani miisaankiisa u gaariyo dareenku gudbinaya ee miidhiyaa geli doonana gadaal baad ka ogaan. Gaashaamaanan 20 gudaheeda istaagin guudkiioo i caddaaday waxaa goortan i keenay gurmad baan ahay maanta iskiin soo garab taagay. Abwaanadii geyigeennan intuu guulla ka beeray waxba soo gasha waayey ee guuray baan ka midoo waajibka guud iga saaran waa inaan ka gutaa, waajibka guud iga saaran waa inaan ka gutaa. Gabyaagii kale oo dhanina, gabyaagii kale oo dhan goorta, gabyaagii kale oo dhanna markuu gaadho warkaygu waan u sii gogol xaadho, midba gooru yimaadaba weydii soo gelayaana u goleeya ciyaarta. Guntay oo ka dhaqaajaya mid kale gudub taalee. Xafladdan aa gingimteenee loo goleeyey darteed dartay, xafladdan aa gingimteenee loo goleeyey dartay iyo firsad saaran gadaankay faruu gaadhi karaan gafi maaya ileena waa inaan ka gabyaayo geeraar aan ka tirshaa abid aan gedmanaynoon garaadkiinnu ilaawino taariikhdiinna gelaya, taariikhdiinna gelaya. Dadkan gaabshay hayaankee gam'ay aan is ogayna waan guubaabinaya, talana waan guntayaa. Haddii aa garataan guusha aa hanataan gabankaa gabankiisu midhaa u guran doono. Geeddi baan arkayaa gurac loola dhaqaaqayoo geedihii ka habaabayoo gawaan saaray afkii. Su'aal baa igubaysee, geyigaynu degnaa, geyigee ayaynu degnaa, dawladdaynu gallaa, dadka yaa gacansaar iyo isgargaarsi mudnaa? Sow hashii laba geel midba saacada gaadhaye iyadoo dhex gudaysa waraabuu ku gigaayay gaddeedii noqon mayno. Guntayoo ka dhaqaajaya mid kale gudubtaa leh. Garo oo deriskeenani markay food gelayaan guunyadaa ka tagtaanoo gawaadhaa u kortaanoo waad u soo gurmataanoo gaajada u xamishaan. Geyigaad ku dhex nooshee guulahay kugu beerayna tirakoobyada guud iyo goortay doorasha joogto, tirakoobyada guud iyo goortay doorasha joogto, adna goobta codayntaad geed u dhow hurudaaye, sow garaad xumo maaha. Ka go'ay uma jeedo, ka go'ay uma jeedo. Kanina waa gurigeenni, kaasina waa geyigeenno, goor gees kastaynu degnaayo guulahayna siiyey. Qofba goobta uu joogo inuu giijo dadaalkoo guul dhashaa ku wacnaydaan lib ku gaadhi lahayn. Waxaanu golleeyiyo aan ujeeddada gaadhaye, ninka roobka guyaadiyo gudguduu ku hilaacay ee isagoo gurigiisii biyuu soo gelayaanoo guudka uu ka darooray, guudka iyadoo gurigiisii biyuu soo gelayaanoo guudka uu ka darooray, gurboobkiisii carruurtuna daadkii uu guranayo, cid inuu garab siiyo iyo inuu kiisa gufeeyo iyomaa la gudboon. Garate baan filayaa, gar allaan hadlayaaye, isu gee labadooda oo markaad guudka ka eegto iyamaa ah go'doonoo gawaan yaalla bannaanoo gacansiinta u baahan. Guntay oo ka dhaqaajaya mid kalay gudubtaa leh. Gacalow dawlad degaanka iyo Etoobiyaynu gallaayo geelu noogu jiraa ee ganacsi aan ka bilowno, tacliinteeda aan goobno, luuqaddeeda ku goohno, Guhaadow, shicibkiinna giddigoodba u sheego, ku gardaaday carruurta. Haddii ay geli weydana, Gorgor intaad ka bilowdaad goy lalaaliya eegiyo hayaweynana gaadho, goosageennan galbeedkiiyo intaad Khaatumo gaadho, geed iyo tuulo istaago, geediyo ugu dhaaro oo dadkani way gadmadeena garansii waxayiin. Guntay oo ka dhaqaajaye mid kaley gudubtaa leh. Guntay oo ka dhaqaajaya mid kaley gudubtaa leh. Midina waa gudihiin iyo dhowr godaan ku dhaliilay. Midina waa gudihiin iyo dhowr godaan ku dhaliilaye. Waad israad guraysaanoo wanjal laysu guntaayo, gacalkii wada yaallay baa xumaan laysu gashaa. Gacalkii wada yaallay ayaa xumaan laysu gashaayo, way sii gurgurtaan, isu goodiyaysaani. Gudihiisa nin eegayna gaadh shisheeye ilowye. Dhaqan weeye gumeedoo aabbihiin ma geeyeyne, gob xeer laynu ahayne. Gondaha tooshka ka qaada. Guntay oo ka dhaqaajaya mid kale gudubtaa leh. Dadkii oonku gubaayey ee barkad laysku gumaystiyo fooste aan cidigoynin guunyadooda dhammaysay, goortay riiga heleen biyu gowda hayaan. Guullo waa mahaddaa iyo garhka uundhiga mooyee, dib inaad uga gigto afkaa aad gelin weydo, guunyadiina u diiddo, sawgadaan la filayniyo waalimaha guduudan. Guntay oo ka dhaqaajaya mid kale gudubtaalee. Haddii aad nacas gaabshiya caanya keenta garoonkaad xilka guudka ka saarto, xilka guudka ka saarto, marka laysgarab taagaan godoloolo la awdnee aqoon loogu gargaaree tala gaara la siiyo, cirkaasu ina geyn. Adna geesiga fiicani goorta uu qabsadaabaa gondahoo layskaga duubiyo gariirad aa u dhigtaanoo ceebtiisaa gudbisaanoo waa ku gooban ogtiine. Haddaan yeella gaddaa gudbi mayso magaalo, cidina guul heli mayso, waa gawaanta ha taallo. Guntay oo ka dhaqaajaya mid kale gudubtaa leh. Gaashaamay weligiinba intii aad gu jirteen galabtaad u wacnayd, gees kastoo laga eegana horow sii gudubteen, goonyaheeda ballaadhkana gedafkaa iyo kaa lama gaadhi karaayo. Anna maanta guhaadda waxaan kuugu garaacay waa filkeeda ha gaadhay, yaan la gaabin dadaalka. Waxaan se aad ugu guuxay barbaar baa garhwadeena cilmigii garanaysoo aqoon guudna hagayso, siyaasaddiinna gorfeeyo, hadba gees uma ciirto, ma gadaala dhacaana gulbalayna u jeexay. Ee waa in laysgarab taagaan giddigan la shaqayno. Haddii aad xil u goohdana, kaltan weeye guddoonka goorba ruux korayaaye, adigoon gebgeblaynin guracna aan wax ku doonin, gacansii kuwan jooga, gacansii kuwan jooga goobtiyo hana qaadayna aynu gaadhna xilkaaga. Guntayoo ka dhaqaajaya mid kale gudubtaale. Waxaase gooyey boqnaayoo gaashaama ay la hagaastay. Guurtida aad dirataan iyo odayaa guuf idin siistoo gatay baan u arkaa. Guurtida aad dirataan iyo odayaa guuf idin siistayoo gatay baan u arkaa. Ee geesigaa Cabdilaahi Madoobow garataane, geesigaa Cabdilaahi Madoobow garataane, ragaan gowsku shaqayninoo go'aankooda caddaystoo u gucleeya dartiin, haddaad soo guran layd goobtan maad fadhideena libbaad gaadhi lahayd. Guntay oo ka dhaqaajaya mid kalaa gabay meesha oo gaashaama ay la hagaastaye. Giddigoodba abwaaniye gabyaagaa iska seexday oo aan gubaaba samaynin. Mid kalea gudubtaaloo gaashaama ay la hagaastee. Giddigood qurbajoogga gabdhihii iyo wiilal isu soo wadageeyo, inta ruux debad gaadhay ee gobolkeennan ka beerana milyuun gaadhi karaysa. Waxba sheekadan gaaban iyo gurdankooda iyo buuqiyo WhatsAppka u gaara sawirraday geliyaan iyo gebgebtooda ha eegine. Guriganay u dhasheene ganacsi may ka furteen? Gadaal moogu noqdeenoo cilmi mau gudbiyeen? Gadaal moogu noqdeenoo cilmi mau gudbiyeen? Miyay maal gashadeen? Ma guryay ka dhisteen? Guud ahaan farahoodiiyo waxay guunyahayaan garoo daacad muwaadin hadday noo gurmadaan, goobtaa maad fadhideene libbaad gaali lahayd. Ee meel dadkeedii go'doonshay, tacliinkiilihii guuray, kii gambooyin yar haystiya taajirkeedii ka goostay oo giddii aynu cidlaynay, kuwii joogay wax goosan. Guhaadow, ruqihii kii lahaa ged kaleetiyo hoosu sii gundhinayey, dhul inaan laga goynin horey guurta u sheegtay, sawgaddii noqon mayno. Debadda iyo gudow isu keen wadageeyo, ismadhaanta gob maaha, girif aan wax tarayn iyo gungunuusna ma fiicna. Ee ama aynu gadoodno guntiga dhiisha ka yeella oo ka gariirinna meesha, ama dee xerogeel iyo gelgelintaa ha ahaato. Waa xaggiinna go'aanku. Guntay oo ka dhaqaajaya mid kale gudubtaa leh. Maalmahaa isguraaya jimcahaa u guweyno, sayid weeye u gaaro, waa goor hawsha cibaado rabbigeen u gorfeeyey.
Ciddii gees ka martaana dembi bay ku gashaa. Gaalada iyo Yuhuudda iyo islaamkuna waa kala gaaroo qoloba maalmo u gaaray gudataa waajibka diinta. Ee xilli maa gedmateenoo gasheen haadka kufaarka, xilli maa gedmateenoo gasheen haadka kufaarka. Baarlamaankii gorfeeyeyna cadaabay ku gubtaan iyo godkay naar ku shubteena inay tooba gartaan, bal mar labaadna horgeeya. Guntay oo ka dhaqaajaya mid kale gudubtaa leh. Sharcigaad gurigaaga iyo gobolkii degmadii iyo intuu gaadho xilkaaga iyo guriga aad ku dhaqayso haddaad soo gudbinaysood garaadkaaga ka keentay iyo gadu maamul sameeyey, mid adduunkuba goostayoo guudka kaaga yimaada, adigoon la guclaynin aan markiiba u guuxin, geesta diinta ka eego, geesta diinta ka eego. Hadduu daayingiriifay rasuulkii gadafeeyey, gef ku sheegay qur-aanku, dil haddaad ku gelaysiiyo gam haddaan noqonayno, adigu gees uga joogso. Adigu diinta garaasiyo dhaqankeediinu guuriyo dhaawac gaadho u diido, gelin weeye adduunka iyo guusha aakhira dooro, garoo suuli xumaanta oo weligaa garabkaaga iyo xaqa sii gacantaada. Guntay oo ka dhaqaajaya mid kale gudubtaa leh. Marti ageel u qashaan, ishin gowriciddii culimo goola la siiyo, guryahaan ku ducayno, reerahoo sannad guuro loogu gooyo qur-aankoo loo guntayay burdaa, isugoynta dhexdiinna, xigaalbaahangunaynta socotadaynu gargaarno, magantaan la guhaadin, aan qaraabo la goynin. Markii aad garanaysay ee gacantiinnu furrayd baad guusha qaadi jirteen. Markii aad garanaysay ee gacantiinnu furrayd baad guusha qaadi jirteen. Ilaahay gadu sheegay deeqsigu waa garabkiisa, bakhayle waa ninu gooyey balaayooyinka guurana, deeqdu waa ka gabboodo, gaashaan weeye difaaca. Markaa taa garanaysay gacantiinnu furrayd baa guusha qaadi jirteene, markii aad guntateene guunyo laysugu faaniyo, anaa kaa guri weyn iyo waan gatee gado keentay, markaasaa gagabteenoo burjigiinna gamaarayoo sababta weeye gallaydiiyo sidii aa garawtiin shimbirtu kuu guranayso, ganaax weeye rabbaaniya miyaydaan garanaynin? Wax weyn baa gedideene balgadaal ugu laabta. Wax weyn baa gedideene balgadaal ugu laabta. Guntay oo ka dhaqaajaya mid kale gudubtaa leh. Gacalow dawlad degaankoo dadka qaar la go'doonsho, garhwadeen iyo maamul mageyda maba gaadhi kartaan iyo ma geydaan la yidhaahdo afarun gaar u ahayd, maanta waa laga guurayo. Madaxweynaha guud iyo galabta ra'iisul wasaare Etoobiya u gudboon. Kaana aqoontu gabayna dadaal gaarana muuja waabu gaadhi karaaye, aynu jaaniska gaadna oo u guclayna xaggeeda. Guntay oo ka dhaqaajaya mid kale gudubtaa leh. Dhallinyartii geyigeen iyo giddigoodba barbaarta, gabdhihii iyo wiilal, kuwa gaadha iskuulkiyo inta guunyada raacdi iyo tuula joog gabi maayee waan guubaabinaya, talana waa u guntayaha ee haddii aan xaq ku goho rabbi ow garansii. Shalayto gooraan fogeyn baan tacliinta aan gabahayno, warqaddaad gudbinayso qof qoroo laga goobo, qof qoroo laga goobo goobjoog baanu ahaa. Maantana guul alla weeye inta geesh wax taqaanee master gaadhay digriiga PhD la guddoonshay geedahay ka bateen. Ee howlwadaan geyigeenna, howlwadeen geyigeenna idinku gaaru ahaada. Waashmaankaa la guneeyiyo ka xashiishka guraayiyo macallinkaa macallin goobta iskuulka noo gardaadsha carruurtiyo dhakhtarkaa dhakhaatiir gurmanayso u gargaarta bukaankiyo shaqaalaha gunta hoosiya ilaa guudka sareeto, goob kastoy shaqa taallo idinku gaar u lahaada. Qolana geeska colkeenna ee dalka gaadhka ka haysee cadowgiisa gumaadda midowba guuto ka hayso, guruubna layli bilay saraakiil ha ka gaadho oo guta waajibka ciidda, ama goobtaad bannaysaba cid kale a geli doonto kugu giijin dantaadee, hadhowta suuqa ka gooho ka gunuusa dhexdiisa. Miseejaan gudbinayay iyo farriin baan ganayaayo federaal giddigii iyo garoo dowlad degaanka waa gantaal ku jihaysan, waa garaa naqsanayo. Goobta meeshanaan ka gabyayo Gaashaamaa la yidhaah, waa magaalo gabowday ilaa gaalakacii iyo Ingiriiskii ka guuray. Goortii Xayla Salaasi iyo Mililik baa garanayo ku soo gaadhay magaalo. Waana goob nabadeeda, guri maaha balaayo. Waa meel ciidan guduudan macdan gaar hijifto, dhuldaaqeen ah gariin iyo waa meel beeraa u gaara, banaan caws laga guurin, kaynjiqaan la gelaynin iyo haaro gadaaman, iyo haaro gadaaman.
Waa meel geela, lo'dii iyo gaabanow adhigii iyo gammaankiiba ka buuxay dhex gurdaysa ugaadhu. Qabalayada guud ee Gaashaamo ay xukuntaana, qabalayada guud ee Gaashaamo ay xukuntaana, guhaadow aan dhimato iyo salaasaa amis gaadhay in Etoobiya goobtan geesteeda ay dayi weydo oo waddana soo geli weydo, sow gef loola badheedhiyo sii gadoomiye maaha. Guntay oo ka dhaqaajiya mid kale gudub taalle. Gaashaamoo ballaceeda gedafka iyo kaa cidi gaadhi karaynoo gaadiidku uu ku dhaxaayo, in miisaaniyad guudna dannood loogu sargooyo, sow gaf loola badheedhiyo sii gadoomiye maaha. Nin labaa ku guneeyey ee waxba sii geli maayee. Gaashaamo shicibkeedu 100,000 gaadhay 20 samow baa la gud marsin baa la gudboon, iyana sow gaf loola badheedhiyo sii godoomiye maaha. Mustafahan garanayay guyaal aan isnaqaanaya garaadka aan ku tuhmayeyna gambo soo kordhin waa, gambo soo kordhin waa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.